Anu waxaan doonayay, sheekh, inay fasirtid riyo aan ku riyooday. Riyadaas waxay tihi, waxaan ku riyooday anigoo xajka jooga oo Kacbada dhunkanaya. Kadibna Kacbada waxay la joogay ilmo yar. Ilmaha yar wejigiisa wuu dhalaali, maan garaneyn. Markaan Kacbada dhunkaday ayaa waxaa la yidhi waa la tukanaya salaada. Ilmi yara ayaa soo raacay. Deetana waxaan ku tukanay masaajid madow. Deetana waxaa la yidhi masaajidkaas waa masaajidka jimanka. Maxay tahay riyadaasi?
Habluhu soo dahabka ma jecla? Ma jeceshihiin dahabka? Aada ma u jeceshihiin? Iyo guur wanaagsan soo ma rabtaan mise ma doonaysaan? Waay, waad doonaysaan guur. Guur wanaagsan Allah idin siiyo. Nahay mandarkan wanaagsan, jamiilka ee quruxda badan, maa sha Allah, hablaha xijaabka iyo dikriga iyo khayrka ka muuqdo, waa mahad Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Uma man lam yashkur innaasa lam yashkur illaha weeyo. Haddaan yani dadka loo mahadnaqin oo loo shukriyin, Ilaahayna looma shukrinin baa ahaa xadiidku. Marka sidaas darteed waxaan u mahadnaqaynaa murabbiinta, calaa ra'sihim fadiilat Sheekh Mahad, iyo mudarisiinta iyo mu'asisiinta madrasada ka soo shaqaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey jiilkan wanaagsan ee barakaysan ee diintoodii iyo Qur'aankii gacantooda midig ku haya, tacliintiina meel sare ka gaaray. Waxaan u malaynayaa aayadihii aan akhriyey iyo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa cinwaanku ka muuqday. Cinwaanka aan doonayo iyo mawduuca aan rabo inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay Qur'aanka. Qur'aanka waa kalaam Allah. Kalaamu man? Kalaam kee waay? Allah. Allahna waa kuma? Waa Rabbigeen subxaanah. Rabbigeen maxaan ka wadaa? Kiina abuuray ee wax kastana siiyey ee noo nicmeeyey, ee intiinaa meesha fadhida mid walbaba nicmada uu ku khaas yeelay dhulka muggiisoo dahaba uma dhiganto. Habluhu soo dahabka ma jecla? Ma jeceshihiin dahabka? Aada ma u jeceshihiin? Dhulka muggiis oo dahab ah, dhulka muggiis oo dahab ah iyo indhahaaga kee qiimo badan? Kee qiimo badan? Indhahaaga. Hal il baa lagaa iibsanaya haddii lagu yidhaah $100 milyan raalli ma ku tahay? 200 haddii lagaaga dhigana, ha bilyan haddii lagu siiyana, dhulka muggiisoo dahaba qaado, ma yeelaysid? Allahu akbar. Su-aasha marka, adigu imisaad ka bixisay? Adigu imisaad siisatay? Ha, xaggee ka keentay? Marka Rabbigaasi miyuuna kaa istaahilin in aada aada u jeclaato oo jacaylkiisa cid kasta ka hormariso? Leanna wuxuu ku siiyey cid ku siin karta miyaa jirta? Cid ku siin kartaa male. Anigu indhahan baan ka hadlay, dhegihiina waa lamid. Beri baa waxaa meesha Qatar ee deganahay noogu yimid, waxay sameeyeen dowladda Qatar baa waxay samaysay kulan mu'tamar dhagoolayaasha aan waxba maqlin oo adduunka o dhan looga yeeray. Marka dadkii dhagoolayaashii laisugu keenay, nin ka mid a Soomaaliya ka yimid, kaa Soomaaliya ka yimid xaafidulqur-aan buu ahaa, waana dhagoole. Yacni isagoo Qur-aanka xifdisan buu dhaga beelay. Marka Qur-aankii sidii buu u xifdisan yahay. Waa la imtixaamayaa.
Aayad kastoo loo soo qabto waa aqrinaya. Oo see buu ku maqlayaa aayadda? Bishimaha wuu ka aqrinaya. Aayaddii baad akrinaysaa, wuu qabsanaya. Waa la ii keenay niman oo mas-uuliyiin oo qadariyiin ay keenay. Waxaa leeyahy, bal ninkan waa la yaabanahay, nin dhagoole ah oo haddana Qur-aanka xifdisan. Waxaa la yidhi, wakaa imtixaan, aayad baan soo qabanaya, bishinteedu aqrinaya, aayadaytu uu garanaya, horuu ka wadaya, laakiin wax alla wuxuu maqlaya ma jiro. Ninkii markii mu'tamarkii dhammaaday waxay dhaheen, adiga dadka kaleo dhan waad ka duwan tahay, maadaama kitaabkii Ilaahay aada xifdisan tahay, waxaan isku dayaynaa inaan dhegii kuu soo celinno. Haddaan reer Qadar nahay, dhega inaan kuu samayno. Dakaatiradii ugu waaweynay, dhakhtaradii ugu waaweynaa ee dhagaha ku yani ka shaqaynayey ayaa la isugu yeeray. Waxaa leeyahy, ninkan wax kasta ha ku baxo, waa in dhaga loo sameeyo. Dhakhtar aan ma isnaqiino oo raggii ila tukan jiray ka mid ah oo qeybtaa dhagaha haysta ayaa yidhi, ayib, ninkan waan u samaynaynaa, waxaan u samaynaynaa jihaaz dhagahiisii oo sidoodii a looma soo celin karo, maqalkii looma soo wada celin karo, laakiin waxaan u samaynaynaa wax u kaalmeeya oo mashiin yar oo loo rakibayo, yani wuxuu u kaalmeynaya inuu wax maqlo. Khalaas, waaya, imisaa ku baxaysa? Waxaa la yidhi, mashiinkaas waxaa lagu iibiyaa ilaa aduu 70,000 80,000 oo dollar weeyaan, waana hal dhinac. Labada haddii la yidhahna labadaasay noqonayaan. Gacanta shaqada, yani shaqa uu dhakhtarku qabanayo, operationka uu samaynayo, lacag intaa ku dhaweeyey, laakiin wuxuu yidhi, taas anigu waa mutabaric baan ku ahay. Tii kalena qoladii kale yidhi, annagaa bixinayna. Adigu ninkii markaa mudduu joogay toddobaad, qaliinkii iyo wixii yar hagaagi waayeen. Waxaa la yidhi, waqti dheer baan u baahannahay. Isaguna nin himmale buu ahaa, Ilaahay qadihiisana raalli ku ah. Wuxuu waa reer Xamar buu ahaa. Wuxuu hayay oo uu ururiyey dhagolayaasha magaalada oo uu Qur-aanka baraa oo diinta baraa. Marka wuxuu yidhi, intaa kama maqnaan karo, bil iyo ka badan iyo ma maqnaan karo, mar kana idinku soo noqonaya. Laakiin tii way suurtogeli weyday oo ninkii uu iska tegey. Halka maxaa sheekadaa idinku sheegay? Waa inaad ka cibro qaadato. Waxaad ku cibro qaadanaysaa nicmada Ilaahay kuu khasisay ee uu ku siiyey, ee dadka qaarkiis Ilaahay uma waayin. Ayaa dadka dhagoolayaashan wax maqlin ama indhoolayaashan wax arkin kaama xuma. Waa laga yaabaa si kasta marka la fiiriyo inay naga fiican yihiin, laakiin imtixaankaa waxaa loogu sameeyey in annaguna aan ku cibro qaadano, iyaguna darajaadkooda kor loogu yeelo hadday muslimiin yihiin oo mu'miniin yihiin. Adigana inaad ogaatid nicmada Ilaahay ku siiyey oo Rabbiga aad ku jeclaatid. Allah subxaanahu wa tacaala waa kana abuuray inagoon jirin. Muxuu Rabbigee naga abuuray? Ciiddaasuu naga abuuray, ciidda carrada ahee aadan maaragtay, haddaadan wax isaga dhigin aadan ku fadhiisanayn baa Ilaahay naga abuuray. Aabbaheen Aadam Ilaahay ka abuuray. Intii ka dambaysayna kulligeen candhuuf xinjir yaroo dhiiga oo ilmagaleenka hooyaha ku jiraad ahay. Ilaah waa ka kobciyey ee gobol yaroo hiliba kaa dhigay, ee hilibkaa yar haddana lafahaaga ka sameeyey. Lafahaas oo kuwa madaxa, intaa madaxa ilaa qoorta, waxaa culimmada qaarkood ay dhaheen waa 55 lafood oo Ilaahay isu geeyey oo isu rakibay, madaxa laga bilaabo ilaa halkaa, 55 laf oo isgelaya oo Ilahay isku tarkiibiyey, oo kuwa ugu adag ah, leanna waxay weel u yihiin maskaxdii iyo wixii ugu muhiimsanaa ee jirka laga maamulayay. Ilaahay baasaa kuu sameeyey. Markaasaa qaalabkaagii oo idil, gacmihii iyo lugihii iyo mashiinadii ka hooseeyey oo idiloo kuu shaqaynayey, oo mid walbaba dhulka migiiso dahaba ka qiimo badan yahay. Dadka hadda Ilaahay caafiyo, waxay muslinee bukee Kelyaha ay ka fadhiistaan oo mashiin lagu dhaqo meelaha waan tegey dhakhtarka, laga yaabaa idinkuna inaad ka warhaysaan. Inta la eg oo mashiin weyn oo intaa la eg ayaa 3 saac 4 saacadood ayaa lagu fadhiisinaya. Markaasaa dhiiggiisii oo dhan ayaa laga wada shubaya, kii baa lasoo marinayaa, wuxuu ka sifaynayaa waxay kelidu ay qaban lahayd ee sun ah. Waxaa lagu leeyahay waxaan cunaynay, waxaan cabaynay, waxaasoo idil sumuun baa ku jirta, waxaasoo idil bay kelidaa yaree meeshaa kugu jirta Ilaahay kuu sameeyey kuu qabanaysaa. Mashiinkaasoo kale loo sameeyey, laakiin wixii kelidaas ay qabanaysay mashiinkani ma wada qaban karo. Manaafic badan oo jirka uu heli lahaa ayuu la tegayaa. Marka qofka waa in haddana fitaminaad lala daba taagnaada, ma kaamil ma noqonayo. Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala keliyaha kuu sameeyey, ee wadnaha kuu sameeyey, ee mashiinada cajiib kale soo sameeyey. Weliba subxaana Allah, hooyooyinka insha Allah idinkuna hooyooyin fiican baad noqon doontaane. Yani hooyo ilmaha markay caloosha hooyadeed, caloosha intayna ka soo bixin ilmuhu caano ma leh. Caanuhu goormay soo baxayn? Caanahaas subxaana Allah goormay yimaadeen? Waxay yimaadeen markaad adigu caloosha hooyada ka soo baxday. Yaa isku beega oo isku waqti ka dhigay? Mashiin baa Ilaahay u sameeyey hooyo aan horay u shaqaynin ilaa markaad soo baxdid adiga. Leesh? Lianna rabbigaagii ku abuuray ee ku barbaarinaya wuxuu og yahay waxa dadka waaweyn ay cunayaan inaadan cuni karin. Ilkama lihid aada ku raamsato. Haddii maalintaa bariis iyo hilib iyo alaabta fiican iyo aada cuntaan iyo canjeerada iyo ma cuni karo. Ya soo ma cuni karaa? Ma cuni karo. Caanaha marka Ilaahay uu sameeyey, caanahaas baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala mashiin aan horey u shaqayn baa Ilahay ka shaqaysiiyey. Dabadeedna af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis garan maysid, afaad garanaysa male. Yaa kuu sheegay oo ku yidhi meeshan caanahan waa laga jaqaa? Yaa ku baray? Afkeed ku ogaatay? Allah rabbiga baa ku baray, isagaa kugu barbaariyey. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, maasha Allah, mutacalimiin baa tihiin, cilmiga meelo sare saraad ka gaadheen, funuuntan adduunka iyo Ingiriiskan iyo waxyaalaha la qorayo baad la wada socotaan. Maanta in insaan Ilaahay uu waxaasoo nicmooyina uu siiyey oo haddana odhanaya Ilaah ma jira, bal ka warrama. Ayaa subxaanahu camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Bal fiiri ka muxuu istaahilaa Ilaahay waxaasoo dhan siiyey. Beri baa nin waxaan ku kulannay doon annagoo saaran, Sweden baan ka nimid, Finland baan u soconay oo dacwadaan u soconay. Markaasaa nin baa waa Jarmal buu u dhashayo, waa nin dhalinyaro oo quruxdiisa aada la yaabay, sidoo dheer oo Yurub aho. Markaasuu wuxuu yidhi anigu waxba ma rumaysin. Markaasaa yaa ku abuuray? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa hooyaday baa i samaysay. Fiiri, waxaan hooyadaa see kuu samaysay ii sheeg bal. Yani ilan meesha laguu sameeyey waa saddex mugdi hoostood, caloosha, ilmagaleenka iyo wax mashiim la yidhaah oo mindheer ahoo biyo yani culus oo Ilaahay ilmaha uga. Ma hooyada faraheeda intay meesha gelaysay ayay sankan iyo dhagahan iyo indhahan kuu samaysay? Markaasuu yidhi ma waa iska samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waxaan waa taa iska daa. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ee kuugu horreysay, mase waxay iyagu cunaan ay jecel yihiin bataatiska iyo sandwichka iyo hamburgerka, waxaasay jecel yihiin. Hamburger miyaad cuntay baan idhi iyo sandwich? Markaasuu yidhi maya. Oo maxaad cuntay? Wuxuu yidhi caanahan hooyadii aan ka jaqay. Waxaan idhi caanaha hooyada miyay lahayd intaad caloosheeda ka soo bixin? Cabaar buu aamusay. Wuxuu yidhi u malayn maayo, laakiin aada uma hubo. Waxaan idhi hooyada markaad u tagto xaggee joogtaa? Jarmalkay joogtaa, weydii baan idhi hooyada. Yaa isku beegay baan idhi oo isku waqti ka dhigay caloosha hooyada markaad ka soo baxday iyo caanaha inay soo baxeen? Ma garanayo. Ilaahay baa isku beegay. Rabbiga aada inkirsan tahay ad leedahay ma aaminsan inuu jiro ayaa isku waqti ka dhigay siduu kuu quudiyo, lianna sandwich maadan cuni karin.
Bataatiisna maadan, hamburgerna iskaba dhaaf warkiisa. Lidaalika waxaan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay jeclaada. Ilahay ma jeclaano? Xubbiga ugu weyn Ilahay waa inuu yeeshaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaa calaamad u ah Qur-aankiisa inaad jeclaato, lianna Qur'aanku waa kalaam Allah. Haddaad kalaamka Ilaahay jeclaato, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, ka waran? Soo aad uma fiicna? Allah hadduu ku jeclaado, ka waran? Wax alla waxaad rabto ku siinaya, lianna kulli shay isagaa iskale. Dahabkan aad jeceshihiin yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Ilaah baa sameeyey. Dahabka dadku ma sameeyaan, dhulkay ka soo saartaan, hadhow warshade iyo waxbay gelayaan mooye. Dahabka Ilaah baa sameeyey. Birta Ilahay baa cirka ka soo dejiyey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Nolosha maanta, horumarka bani aadamka, bir baa ku wada jirta. Kulli shay birtaas, tan waa bir, tan bir baa ku jirta, tana hadday telefoonkaad haysataan, kulli bir baa ku jirta. Bir haddayna jirin, noloshan adduunka maanta rafaahiyada la gaadhay lama gaadheen. Birta Ilaahay baa sameeyey. Kulli shay min Allah. Marka Allah haddii aad jeclaato, isna uu ku jeclaado, wax walba uu ku hagaagaya, mustaqbalkaagu wuu ku fiicnaanaya, khayr badan baad helaysaa. Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka barta, camalfalkiisana ku dadaala. Ahlulqur'aan haddaad noqotona, ahlullahi baad noqonaysaa, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Labada waalid, aabbiyo hooyo, soo aada uma jeclidin? Aabbiyo hooyo soo aada uma jeclidin? Waxa ugu weyn ee aada hadiyad u siinayso waa inaad Qur-aanka barataa ood xifdisaa, liannahu yowma alqiyaama labada waalid ee ilmahooda Qur-aanka xifdiyeen, qabriga markii laga soo wada baxo oo dadka Ilaahay soo wada nooleeyo, kulli wuxuu Ilaahay soo nooleynayaa iyagoo dhar qabin, biqudratihi tacaala, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Dhar ma qabaan, way qaawan yihiin, kaba ma qabaan, laakiin dad keliya ayaa maalintaas dhar la siinaya oo Ilaahay uu maamuusaya oo ixtiraamaya oo dadka ka wada soocaya. Waxaa ugu horreeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam, siduu nebigu noo sheegay: alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu calayhi salaam, iyo nebiyadii. Waxaa kaloo Ilaahay dhar siinaya labada waalid, aabbiyo hooyo, ilmahooda Qur-aanka barteen oo Qur-aanka ku camalfaleen, iyagana dhar baa la siin jannada laga keenay, taajna madaxa loo saari, iftiimaya oo iftiinkiisu iftiinka qoraxda ka fiican yahay. Dadku waxay odhanayaan: "Yaase maxaad ku hesheen?" Iyagii naftirkooda way yaabayaan: "Ilaahayo, maxaan sidaan ku helnay?" Waxaa la odhanayaa: "Ilmihiina Qur-aanka bartay." Marka Qur-aanka xifdiya. Qur-aanka haddaad xifdisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaas weyn buu idin siinaya. Laakiin haddaad Qur-aanka baran weydo oo cilmiga kale aada meesha ugu sarraysa ka gaadhay, doctooradda ugu fiican adduunka aad noqotay, ama injineeriyadda ugu sarraysa aad noqotay, injineerigana way bartaan soo maa hadhow marka jaamacadda galaan, ama dhakhtaradda ugu weyn adduunka noqotay, laakiin Qur-aanka aadan baran, hooyadaa iyo aabbaha intay adduunka joogaan, haddaad dhakhtara tahay, irbad waa ku duri kartaa, kiniinna waa siin kartaa, xoogay lacag fiican haddaad shaqaysatidna xoogay lacag waa u laabi kartaa, laakiin yowma alqiyaama waxba uma taraysa. Dharna uma jannada laga siin maayo, madaxana taaj loo saari maayo, lianna doctor baad ahayd. Maya, Ilahay kuma siinayo. Ilahay wuxuu ku siinayaa bilqur'aan. Marka xalku waa maxay? Dhakhtaradda ugu fiican adduunka noqo, sax, laakiin Qur-aankana xifdisanow. Injineeriyadda ugu wanaagsan noqo, Qur-aankana xifdisanow. Haddaad rabto pilot, diyaaradda laliya noqo. Pilot ma idinku jira horta mise weli meedan? Ya maha miyaa dhahdeen? Maasha Allah, maasha Allah. Ya qaad doonayaa jira. Waxaan idiin sheegayaa, ani wiil wiilasheeda ka mid ah waa pilot, diyaaradda Alqatariya buu yulaliyaa, weliba midda weyn buu kaxeeyaa, oo waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, 350 baa la yidhaha. Diyaarad weyn waayo, Maraykan iyo meelo fogfog bay tagtaa, laakiin Qur-aanka waa xifdisan yahay.
Marka waan u sheegay, waan u yeelay. Markuu shahaadadii qaatay oo pilot isku sawiray oo koofiyaddii xidhay oo waxaan dhegeyso, inkastuu ka xanaaqay warkaas markii dambe intay Facebook iyo meelaha geliyeen baa u direen, laakiin isaga aan u sheegay, waxaan dhegeyso, ha ismoodin baan magaca la sheegaya iyo saxiix cilmi badan baad soo qaadatay oo adduunkaa lagu dhoofiyey oo 4 sanaad waxaan dhan soo waday oo, laakiin arrintaada waxay ku urursan tahay darawalun baa tahay, darawalka baaska ee guryaha dadka geeya ama magaalooyin, magaaladan ilaa magaaladan soo bas dadka ma geeyo. Adiguna diyaaraddan magaaladan aad dadka ka kaxaynaysaa, magaaladan baad geenaysaa. Darawalkii baaska iyo darawalkii diyaaradda un baa kala tihi, laakiin waxoogay maadaama arrintu cirka xaggiisa ay xigto, cirkuna ahlu sharaf uu yahay, ayaa pilot la yiri oo la weyneeyey. Maxaa ka wada arrintaa? Waxaani waxay cizadii Ilaahay ku siiyey Qur-aanka weeye, ma aha pilotnimo. Marka adigoo diyaaradda wada oo cirka lalinaya oo bayna asaxaabi daruurta iyo ku dhex jira, Qur-aankaaga akhriso. Alxamdulilah, sidii buu yeelay. Hadda wardigiisa Qur-aanka cirku ku dhamaystaa, halkaasuu ku akhristaa. Ha weydiiya hadiyo goor, ha wardiga halkaas wuu iisoo sawiraa isagoo diyaaraddii saarano Qur-aankiisii iska akhrisanay. Alqur'aan huwa alciza, huwa asharaf fi lkhayr fi dunya walaakhira. Marka Qur-aanka ku dadaala oo xifdiya. Waana ii sheegay, maa sha Allah, huna mahad walmudarisiin walmas-uuliin in badidiin aada xufaadu badan tihiin. Horta inta Qur-aanka xifdisan bal aan ogaaday, gacmaha kor taaga. Ma gacmaha ka baqin, ma la in imtixaana, imtixaan ma jiro, bas inaan ogaado keliya. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waa yahay, iska dejiyey gacanta. Waxaan rabaa qofkii idinka idinka mida oo diyaar u ah inaan imtixaano Qur-aanka o dhan ku imtixaano. Aye, hal qof lama hayo. Inan baa xaggaa ka taagtay waaye. Aye, oo Qur-aanka meeshii la soo qabta ba akrin kartaa. Maxaan taas ka wadaa? Waxaa weeye Qur-aanku xifdigiisa hore wuu sahl, waa sahlan yahay, laakiin inaad hayso wuxuu u baahan yahay inaad wardi leedahay, maalin kasta aad aqrido. Haddii Qur-aanka intaad xifdiso aadan 10kii cisho mar dhammaynin ama toddobaadkii mar dhammaynin, kuma joogaya Qur-aanku, iska tegaya. Qur-aanku wuxuu ku sugnaanayaa inaad wardi leedahay, yowmiyan aad akhriso oo aadan ka tegin, oo waa quutu lquluube sida quutu lbutuun. Haddaadan quraacanin saaka oodan qadaynin, waa sooman tahay. Maalan berritoo kale Isniinta waa la soomaa, dadku way soomaan in badan, ama Ramadaankaba ka soo qaada. Maalintaad aada soontay, macquul ma tahay in aada ilowdo afurkii? Ma dhici kartaa? Haddii aad ilowdo, calooshaada ma iloobayso? Say iloobaysa alaabtii fiicnayd iyo saambuusihii iyo waxyaalihii la hagaajin jiray, ya ma la iloobi karaa? Fiiri, saasoo kalea rabaa Qur-aanku inuu ku noqdo. Maalintaada wardigaaga akhrisanin, qalbigaagu inuusan deganaanin, in aadan dhinaca dhulka dhigin oona hurdo ku qabanin ilaa wardigaaga aada dhamaysato. Saasuu Qur-aanku kugu sugnaanaya, saasaana Ilaahay kugu jeclaanaya. Sidaa ku dadaala in sha Allah mustaqbalkiina wanaagsan fi dunya waalaakhira bikitaab illah. In kitaabka Ilahay ku dadaalno kulligeen soo diyaar uma nihin? Ducaad noqdo, diinta Ilaahayna fidiya, oo qalbigiina ha galo mid walba oo idinka mida in khayrkaa Ilahay idin siiyey iyo Qur-aankaa Ilahay idin baray inaad fidisaan adduunka meel kaste, mashriqan wa maqriban. Waxaa laidinka baahan inaad diinta Ilahay gaarsiisaan fi mashaariq alard wa maqaaribiha. Ummaddan ummat Moxamed baa la yidhaha sal alla alay wasalam. Nebi kale lama soo dirayo. Booskii Nebi Moxamed waxaa taagan fardi kastoo ummadda ka mida, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo, inan iyo inan hadduu ha noqdo, duq, wiil, rag iyo dumar, kulligoodba waa mas-uuliin can iddiin. Diinta Ilahay bay mas-uul ka yihiin. Waa inaad taas ogaataan, waa diinta Ilahay fadhisaan. Dadku say ugu baahan yihiin diinta yani si ka badan biyaha iyo hawada diinta uga muhiimsan, leanna diinta waxay baraysaa inay Rabbigood subxaanahu wa tacaala ay jeclaadaan. Qur-aankuna waa silaaxii ugu weynaa ee aada Dacwada aad u adeegsan lahaydeen. Tii kale, magaca adiga, magaca Salma, maa sha Allah. Salma, su-aasheedu waxay ku saabsan tahay ru'ya, laakiin almushkila anigu ru'yada ma aqaano, caalam ru'a ma garanayo. Marka meel cidla inaan iska tilmaamo nidhaa waxaas waxaa ka fiican dadka mutakhasisiinta. Dad mutakhasisiinaa jira oo ru'yada Ilaahay baray, oo Sayidina Yuusuf kow ka ahaa, callamahu ta'wiil. Laakiin ana cilmigaa la ima siinin. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa maadaama ay Kacbada iyo ay ahayd inay khayr tahay un baan u malaynaya. Masaajidka aad sheegaysay aad leedahay waa jinnina, dee masjid aljinni xagga wuu ku yallaaba, Maka wuu ku yallaaba. Maxbas aljinni meel la yidhaha baa jira, masjid aljinni meel la yidhaha baa jira, oo waxaa la leeyahay waa meeshii nebiga uu kula kulmay jinka, uu kula kulmay. Ilan jinka Ilaahay nebiga uu soo diray, mogtahay? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadka keliya looma soo dirin. Jinku annagu yani jinka iyo insigu labadaba waa mukalafiin. Hadda Suuraturaxmaantii aan akrinayni, aayad kaste fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan labay tilmaamayaan. Alifu tathniya la yidhaha. Labada lala hadlayo waa kuwama? Waa aljinni waalins. Jinniga insaa Ilahay la hadlaya. Marka sida annaga lanoo kalifay ee diinta lanoogu kalifay ee awaamirta lanoo siiyey ayaa jinkana sidaasoo kale. Mu'miniin bay leeyihiin, dad fiican bay leeyihiin, dad Qur-aanka akhristay leeyihiin iyaga dhexdooda. Kuwa oo mujrimiin oo gaalana waa leeyihiin. Kuwaas mujrimiinta oo gaalada sharkooda Allah naga ilaaliyo. Kuwan kale walaalaha nahayna insha Allah jannadaan ku kulmi doonaa. Adduunka xaajis baa noo dhexeeya, isma arkayne, jannadaan ku kulmeen. Laakiin waxaa la yidhi jinkii nebigu uu Qur-aanka ku dul aqriyey ee islaamay ee suurat ljin, Qur-aanka suurat ljinni baa ku jirta. Qul uxiya ilaya annahu istamaca nafarun